Innaga mas-uuliyadda ina saaran waxay tahay xoogaagaa yare la ina siiyo saynu ugana midho dhalin lahayn shirkadana wanaagga inoo samaysay ee lacagta ay ina siisay ee amaahda ee aan dulsaarka lahayn aynu ugu soo celinayn si tartiib tartiiba. Waxaana filayaa intan intii inay tahay intay bideen inay tahay mas-uuliyiinta ee hore wuxuu la soo qabatay wixii shirkadana dib u soo celiyey. Insha Allah bidmillahi kare, Ilahi waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Hal kelmad baan odhanayaayo, Cali yidhi uu yidhi miis walba meeshii la dhigay uunbuu yaalla, waxba laguma kordhinin. Guddoomiye, horta waxaan umale qof naftiisa qura u shaqaystaa ma jirto ummadda tan. Waadna qiyaasi kartaa 500 ama 1000 qof la siiyey wuxuu ka soo saari karo. Wax wax badan bedeli kara maaha, laakiin wax lagu maarareebi karo oo maalinta bisha ama ilmaha iskoolka in lagaga bixiyo. Xataa guri kiradii ma bixin karta waxa ka soo baxaa marka la fiiriyo guryaha Garowga kiradiisa. Waa wax lagu nafta lagu maaragtay dee lagu sasabi karo. Haddaad dee lacag badanna siisaan, dee barnaamij iyo caqli fiican baanu keeni lahayn oo waxbaanu samayn lahayn. Marka wax badan ma bedeli karto, kuna wax bedel ma bedeli karo, waayo waxaa laga yaabaa in kunku annaga nagu baxo, waayo nolosha Garow waad ka warhaysaan, qofkii guri kuraa ku jira waad ka warhaysaan, biilkana reeraad leediin waad ka warhaysaanoo idinkoo ragabaa u taagla reerkiinnii iyo carruurtiina laga yaaba inaad dee dhowr dhowr kun qaadataan. Miskiinad kuna siiya lama shan la siiyana wayba dadaashay baan qaba hadday soo celisay runtii dayntii aadna siiseen.
Waxa weeye, waxaan u malaynayaa mas-uulnimaa layna bidayo. Waxaa la intii 80 baa haydaan, haddana 50 baa meesha fadhida. 50keenaasna balyayna ha dhowto marka sanadka dambe haddii lay naftayna gaarsiiyo, balyayna 30 noqon aynu. Akoonkana waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi akoonkii waxaa la yidhi waagii ay lacagta kala baxeen baa ku jiro. Waxaan u malaynayaa anigu kow baan ka malaya dadkaas, inkastoo akoon kale ameel aan ku leeyahay, haddana dadka aan isticmaalin kii loo furay baan kow ka ah. Dhimale kolley haddaan isticmaalno akoonkii iyo mid kale haddaan isticmaalnaba, kolley okay wey. Waa kolle akoon un inaa isticmaashid oo wax dhigatid waxna kala baxdid baa loo baahan yahay. Xudin xir iyo hagbadda haddaa guddoomiye wuxuu yahay hagbad inay islaamu galaanoo biilka 30 ka soo jaraan, oo nimanku maba ogola in biilka 30 laga jare. Guddoomiye, islaamana hagbadda galaya waxaa la leeyahay lacagta iyadii bay ku galaa, iyagoo tooda ay shaqaysanayaan ku galaa. Nimanka qaar waxay dhahaan war hagbaddii wixii laso biilka loogu dhibay islaanta hagbad way ku gashay, reerkii maba gaarsiinaysa wixii loogu talagalay. Marka waxaan umaleynaya qoladeena garab rartada, waxaan umalaynayaa hagbaddaas waa iska geli kali karnaa haddii naloo yeero, diyaar baa unahay. Kole inta iyadii isqaabisho, haddaan 10 isku helay, haddaan 20 isku helay, haddii 30 la isku helaba.
Maantao dhan waxaa laydinka sheekaynayey wax soo saarka bangiga Amal, waxyaalaha uu qabto iyo waxa ay yihiin iyo magaciisii. Ayaanta horena saasoo kale aan idinka sheekaynay. Dadkii maalintaas ay joogay waxay ahaayeen 80 qof baan ayaantii maalgashiga ku samaynay qarda xasanka. Maantana waxaan soo xulannay 50 qof. Ujeedka aan u soo xulannay na wuxuu ahaa bal dadkii lama fahmina, bal dadkii ugu dhowaayo maaragtay bal fahmay inaan maaragtay soo xullo. Amal Banki marka barnaamijkan sidii horeba laydinku sheegay waxay ka qaybisaa dhammaan degmooyinka oo dhan Soomaaliya oo dhan. Dadkii markii la sameeyey daraasaadka ku guulaystay oo barnaamijkan siduu lahaa u fahmay oo xitaa markii dambe u wareegay inay maalgashi ku qaataan oo ganacsigoodii sii horumariyaan, waxaynu kaga jirnay innagu bartankaynu kaga jirnay, waa layna kaga horreeyey. Micnaheedu marka waxa weeye, haddii lagu yidhi war akoonkii bilaash baa lagugu furayaa oo maalgashigii bilaash baa lagugu siinayaa oo ilmihii si aad uga fakari lahayd garabkaagan taagannahay waa bilaash, oo sidii aad maaragtay waxaaga u dhigaalsan lahayd waa bilaash, ganacsigaaga sidii aad u kobacsan lahayd waa bilaash. Waxaan u malaynayaa fahamku waxa weeye markeennii hore baynaan u diyaarsanayn inaynu samayno maaragtay fahanka ganacsiga. Ayaanta horan ka hadla waxaan ku yidhi ganacsigu waa wax ruuxiya oo jiro qof camal oo kale ah. Haddii aan ganacsiga iyo qofku uusan kala baxsanayn oo qoyska iyo ganacsigu uusan kala baxsanayn oo meheradda iyo faamiliga problemkiisa uusan kala baxsanayn, meeshii aad u socota targetka hayd ma gaari kartid aad. Waxaa la rabaa ganacsigaanu inuu yahay qof jira oo ku dhinac taagan. Haddii ganacsigu uu marka qof jira yahay, waxaad deyminaysaa lacag, waxaad ka daynsanaysaa lacag. Ganacsigu waa saas. Waxaad daynsanaysaa oo adigu deyminaysaa lacag Markuu u baahdo waxaad ka daynsanaysaa isaga laftigiisii lacag. Laakiin haddii gabadha iyo wiilka qalinka iyo buugga iyo xanjada raba iyo adiga iyo qoyskii iyo brobelemaadka jiraa ay aad isaga mid ka yihiin, maaragtay, dukaanka iyo adiga jeebkaagu isku qasan yihiin, meeshii aad rabtay ma gaari kartid, ganacsi ma gaari kartid. Ee taas waxaa la dhahaa xeelaysi nololeed baa la dhahaa, maaha ganacsi. Maanta wixii kuu soo baxa baad cunaysaa, shimbiraha ku shaqeeya hawshaas. Maanta wixii ay helaan bay cunaan, waa seexdaan, subaxii bay soo toosaan, wixii Ilaahay siiyey magaciisiyaan. Laakiin haddii aad ka fakartid ganacsiga inaad hormarisid, qayb inaad u dhigtid, inaad maaragtay uu wax ku deymiyo, inaad adigu wax deymisid, oo ugu yar waxaa ka mid ah war biilka laydin siiyo ganacsigiina deymiya, alaab ugu gada, dukaanka saara, kabacdina lacagtiina si tartiib ugu ceshada meeshaad isaga cuni lahaydeen. Waa inaad samaysid war adigu wax ka daynso, maadaama adoo magaciisina intaa ka daynsatid oo sonkortii ka qaadatid oo burkii ka qaadatid oo baasidii ka qaadatid, waxaaga ka qaadatid, u celi hadhowto qofkii lacagtiisii u celi oo maaragtay u celi. Waxaa u malaya marka inaan magacsin kulli inta badan meheradaha aan hadda idinka aad leedihiin waan soo tira koobnay. Xitaa meherad ma jirto miisku meeshuu yaallay xoogaa saa loo leexiyey, wax kale iska daayay. Miisku si u yaallay xitaa saa looma leexin, xitaa haddii saa loo leexiyey wax dhow weeye. Oo miiska war saanaan wax u leexiyeyoo halkaasaan ku aadinayaa, xitaa wax dhow weeye. Weli miiski sidii u yaallaa, intii baa saaran ama way ka sii hoosaysaa. Haddana markii qofku yimaado wuxuu ku leeyahay maxaa aniga la iiga reebay, anugu maaragtay dadka mudan baan ka mid ahaayo, saan weeyo. War almiino isku day sameeyo, bal qorax ujeedka haddaa ujeedid galbeedka u jeedsa almiino, intaa keliya samee. Ma garata, lama samayn. Amal marka waxay ugu talagashay, sidaan horeba idinku sheegnayba, inay garab istaagto ganacsada yaryar si ay u ilaaliso ganacsigeeda, iyada laftigeeda ilaalinaysa. Maxaa yeelay haddaan ganacsi jirin bangi ma shaqaynayo, seeda ahaanba haddaan kobac dhaqaale jirin bangi ma shaqayn karo. Marka waa inay khasab bay waxay ku tahay inay ka qayb qaadato ganacsiga, inay kobciso ganacsigu. Marka wuxuu ka kobci karaa markaynu inagu isla fahanno.